Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye, gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku, qabiilka la buufinayo.
Shaqo aada u ballaaran ayay munaasabaddu ku saabsanayd. Sidaynu wada ognahay, xaqiiqatan haddii aan wax yar aan dib u milicsado siday ahaan jidhay wasaaraddu ama xafiiska imtixaanaadka, imtixaanadeenna waxaa loo qaadi jiray dalka dibaddiisa ama Nairobi, Kenya. Laakiin intii uu qabtay xafiiska agaasimuhu waxay noqotay in dalkeenna aynu ku saxno imtixaanadeena, aynu dejisano, aynu saxno. Waxaan xusuustaa iyadoo laba macalin aanu imtixaan ku saxno oo keliya, halka maantana ay qaadi meel qaada la waayo oo iskuuladii xataa ay qaadi waayeen, maado walba ay ilaa 30 macalin wax ku dhow ka qayb qaadanaya sixitaankeeda, goobaha imtixaankeeda intaasoo kaleeto. Runtii marka waxay muujisay arrintaasi waxqabad ballaaran, tartan, hufnaan, in ardadii tartanto. Marka arrimahaas waxaa runtii bacdallaahi asaas u ahaa Axmed Saahid shaqadii ka fariistay in aan nidhaahno waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay inay abaarna loo ku leeyahay. Nabigu xadiiska yiri sal alay wasalam: "Sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduuhu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah." Qofka sameeya macruuf fakaafi'uuh, u abaalguda. Haddaydnaan helin waxa u abaalgudaana, u duceeya. Marka inaanu nidhahno jazaakum Allah, jazaaka Allahu khayran waa arrin munaasib nagu ah. Sidaa daraaddeed waxaan kelimaad siinaynaa ragga akhyaarta goobta ku sugan oo maamulayaashu ay u horeeyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa suu kelmad ugu yidhahda awalan Maxamed Axmed Maxamed, maamulaha dugsiga sare ee Gambool. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh madashaan inagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo iyo ammaan ku haysanayna ku kulmiyey. Waxaynu isugu nimi maantay waa harimo sharafeed aynu ku maamuusayno agaasimihii hore imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaa agaasimaha Caynsano, isaguna goobteena la jooga. Agaasima, waxaan leeyahay runtii waqti badan, muddo 10 sano ku dhow, dulqaad iyo wuxuu u soo lahaa degenaansho socodsiinta imtixaanaadka Puntland muddada 10-ka sano ah. Runtii iskuullada iyo maamulayaasha iyo dadka ugu badan oo la shaqaynayay bay ahaayeen macallimiinta hadda halkan joogta intooda badan.
Waa la garanayaa meeshii uu ka soo tegey oo ka soo kaxeeyey, tayada iyo tirada ardayda iyo ku dhammaan imtixaanaadku meel kasta uu ka soo dhaqaajiyey, qof walba oo reer Puntland wuu garanayaa. Wakhti badanna uu soo taagnaa halka maanta uu marayo imtixaanaadka iyo tayadooda iyo qof walbana wuu garanayaa. Waxaan leenahay horta abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara, waana kaaga mahad celinaynaa shaqadaas, waana taan hadda kuugu samaynay harib sharafeedkan maanta inaanu kuugu mahad celinno shaqada aad ummadda aad u soo haysay. Waxaan leenahay Ilaahay cimri dheeri iyo caafimaad iyo dembi dhaaf ha kuugu bedelo. Sidoo kale waxaan leenahay agaasime Maxamuud Maxamed Siciid Caynsane, adigana mas'uuliyaddaasi maantay aduu Ilaahay kuu xilsaaro, kuu igmaday, isagaana bixiya. Waa shaqa culus. Waxaan leenahay adigana Ilaahay kuu fududeeya, kuu sakhiro meesha iyo meel ka sii sarreysa iyo shaqa culus oo ku sugaysaba. Waxaan leenahay intaba Ilaahay ha kula garab galo hana kula fududeeyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ay ugu horeeyaan guddoomiyihii hore ee waaxda imtixaamaadka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha cusub, maamulayaasha iskoolada wasaaradda, shaqaalaheeda, macalimiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thaaniyan, xafladdan halkan aan u wada joogno isugu nimid, sidii walaal Cabdi Xirsi uu sheegay, maamulaha dugsiga sare ee Alxikma iyo walaalkii kale oo iga horreeyey ee maamulaha Gambool, waxaa loo qabtay in loogu mahadceliyo ama loogu duceeyo maamulihii hore ama agaasimihii hore ee waaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee Puntland, iyo in loogu duceeyey sidaasoo kale mas'uulka kale ee asagu marka hadda xilkii la wareegaya. Sida aynu wada ogsoonnahay, Axmed Saahid wuxuu ahaa aabbayaasha Puntland mid ka mid ah. Wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey Puntland in badan ka soo shaqeeyey, inta anugu aan ka garanayo. Wuxuu soo noqday maamule iskool, gaar ahaan iskoolka secondariga ee Boosaaso ku yaalla ee la yidhaahdo Shaafici. Wuxuu soo noqday mas'uulka labaad ee madallada ahliga ah. Wuxuu ahaa 10 sano iyo 4 bilood agaasimihii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, taasoo wax dhaliil ah intii uu joogay in la aamino maahane aysan ka dhalan. 10kaas 10 fac oo reer Puntland oo hadda jaamacada ka soo baxay oo waddanka jooga ayuu ahaa ninkii maamulayay imtixaankooda. Intaa in u dhiganto oo aydad ah ama fasalka sideedaad ah ayuu soo maamulayay xilligaa dheer oo intaa uu Puntland usoo shaqeynay. Wuxuu ahaa aabe iyo akh joogay mas'uuliyiinta Puntland meel ka mid ah, si fiicanna uga soo shaqeeyey. Wuu mudan yahay in loo mahadceliyo. Waa wax diinteena aan kaga dayanayno. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, qof haddii uu gacan u geysto ama uu wax taro, wuxuu jeclaan jiray intaa in ka badan inuu u sameeyo. Sidii oo kale annagu hadda waxaan u haynaa waa duco, inaan u ducayno. Kama xumin inuu meel kale tegey ama shaqo kale inuu uga wareegay, kama xumin. Laakiin waxaan rabnaa inaan xusuusino asaga, annaguna aan is-xusuusino inta aan wakiilka ka nahay oo maamulayaasha kalena aan xusuusino ama ay og yihiin oo nala qabaan inuu shaqo wanaagsan soo qabtay Axmed, uuna mudan yahay in looga mahad celiyo, aanuna uga mahad celinayno. Waxaan leenahay guul ayaan kuu rajaynaynaa meel kastoo aad tegtid, meel nagama aadan aadin. Waa loo baahan yahay mar kasta dadaalkaaga iyo waxtarkaaga iyo ka warqabka ilmahaaga iyo dadkaaga iyo meeshii aad horey uga soo shaqaynaysay. Sidaasoo kale walaalka booskiisii yimid ee Ustaad Maxamuud, waxaan leenahay Allah u fududeeyo shaqadiisa. Kolley meeshaas meel adag weeye, laakiin xog nin u hayo oo ka bixi kara wuu yahay. Dee nin La shaqaynayay ninkii hore ayuu ahaa, shaqada la soo waday ayuu ahaa, yaqaana waxa meesha ka jira, shaqadaasna garanaya. Waxaan leeyahay asagana Allah u fududeeyo. Walaalaha kale oo la shaqaynaya oo tiimkaa ku wada jira wasaaradda waxbarashada Puntland, markii la tilmaamayo ama ammaanteeda markii la rabo in la sheego, waxaa la sheegaa xafiiska imtixaanaadka Puntland ayaa la sheegaa. Bal iska dhaaf, anigu waxaan ogahay xoogaha ay dadka deeqbixiyayaasha iyo aan Soomaalida ahayn ay ka diyaariyeen. Waxay ku sheegaan Puntland qeybta imtixaanaadka Soomaaliya oo dhan meesha ugu adag ama quality ahaan imtixaanka iyo habka ay u galaan iyo ardada iyo kulli meesha ugu fiican bay ku sheegaan. Waynu ognahay gobollada kale qaybtooda ardada falaashyaa laga daba wadaa, imtixaanka derbiyada laga tuurayaa, meelo ka mida wuu baxaa. Waxay ku ammaanan yihiin reer Puntland iyo weliba xafiiska uu madaxda ka ahaa Axmed Saahid, waxay ku ammaanaayeen, haddana aan rajaynaynaa inay kusii ammaanaan doonaan hufnaantii imtixaankaasi uu bixi jiray iyo sidii kalsooni loogu qabay. Dee kolley dad culimaa bay ahayn dadkii meeshaa joogay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay garabkiina ha noqdo. Annagu maanta hadde waan aragnayo shaqadii xafiiska maamulihii hore waa ka tegey, Axmed Saahid waa ka tegey, Maxamuudna waa la keenay. Ee walaalo isbedelay ayaanu annagu u aragnaa. Labadana khayr baan u rajaynaynaa, kii tegeyna meel khayr baan u rajaynaynaa, kan yimidna in Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa ayaan rajaynayna. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyh wasalam. Awalan waxaan salaamayaa, intaanan cid kalaba dhihin, dhammaan saaxiibadayda meeshaan ila fadhiya oo aan u malaynayo inay yihiin garbihii wasaaradda waxbarashada, rag badan oo ka mid ah iyo qoladan saxaafadda. Horta salaanteeda koowaad dhammaantiin idinkoo u siman. Tan labaad, waxaan isagana maarata u mahad celinayaa oo salaamayaa Axmed Saahid, saaxiibkeen, oo maaragtay isaguna maanta aynu Ilaahay meel khayr ha ku mariyo, wax khayr baad noo qabatay si kooban marka loo sheego ay arrinteenu tahay, iyo raggii kala shaqaynaya xafiiska oo iyaguna waxaan u malaynayaa hal qof xafiis kama shaqeeya, laakiin xafiiskaas wixii wanaaga iyo wixii xumaana, haddii xumaani ka dhacdana waa laga kala cararaa, haddii wanaag ka dhaca xafiiskana waa la wada yeeshaa. Marka kolley iyo kolleyba waxaa wanaagiisa maanta madaxa koobaad oo ah ninka xafiiska xukuma, laakiin kolley rag baa la shaqaynaya oo hawshaa waday oo garba u ahaa oo annagu si dadban marka loo eego aanu ka mid ahayn. Hawshaas marka haddii Ilaahay wacneeyey, haddii guusheeda waa la wada leeyahay. Waxaase buddigo u ahaa hogaamiyaha xafiiskaas waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Saahid iyo Maxamuud iyo rag kaloo fara badan oo maarata meesha joogay. Xafiiskaas intii Axmed Saahid joogay kelmad kale ka dhihi maayo, saaxiibaday baa ka hadlay, laakiin xaqiiqatan sida aynu haddeer ku hor fadhino ama waasac meel walba ka ah, xafiiskaasi wuxuu kasbaday kalsoonida dadka uu u adeego. Wax aad kasbatana taasoo adag. Hogaamiye kasta oo doonaya inuu istijaabiyo waxa uu yahay keliya ha isweydiiyo halkaa su'aal. Ma jiro qof ummadda oo dhan u wada adeego adeegiisa gaarsiin kara, laakiin dad ayaad madax u tahay, intay doonaan tiradoodu ha gaadho, meeshay doonaanna ha joogeen, iyadoo duruufo kasta lagu jiro, meelo kale fogna la joogo, si kastana xaaladdu tahay, ayaa maaragtay xafiiskani wuxuu kasbaday kow kalsoonidii ardaydii ku tartamaysay imtixaankan iyo nidaamkan iyo shahaadiyaadkan, hadday tahay dugsi hoose ama dhexeba aan idhaahdo iyo hadday tahay dugsi sare, oo ay dadkaasi si isku mid ah waxbaa aan garan waayey iyo waxbaan gartay waa dood meesha taala, laakiin aanu qofna khalad kala tirsanayn. Waxaa xafiiskani kasbaday kalsoonidii dadkii maamulka u ahaa ardada. Ilaan xafiiska imtixaanaadku waa heer wasaaradeed, waa heer qaran, laakiin ardayda gobollay joogaan, maamulayaal baa haya, degmooyin bay joogaan, dhul bay ku nool yihiin, meelaha qaarkood ay aad u fogfog yihiin oon warba ka ahayn dowladda. Dadkaas maamulkaana waxaa xafiiskaasi kasbaday kalsoonidiisa inuu si fiican ugu adeegayo. Wuxuu xafiiskani kasbaday kalsoonidii waalidiinta. Waad og tahadoo hadda dowladdeennu meel kastaba ha joogtee, waxaad moodaa dee waa waxaynu hogaaminayo isku keenhayo oo dowlad la'aan waxa weeye lamaba noolaan karo, laakiin waalidiintu iyagaa la soo inta badan xoogga saara cunugooda waxbarashadiisa. Meesha marka ay la soo higsadaan amaba way ku niyad jabayaan, Oo markii ardaygu meesha ka baxayo niyadjab waalidka ka qaadaya, ama hambalyo iyo sharaf iyo bogaadin iyo inuu kula shaqeeyo oo wax walba diyaaru ahaada buu keenaysaa. Wuxuu xafiiskan maarata kasbaday kalsoonida waalidiinta, ardayda, maamulka. Marka run la sheego aan la boonboonina, wuxuu kasbaday kalsoonida mass mediaha ummadda Puntland ku nool. Waayo kasta oo Soomaaliya waxaa habaar kaga dhacay maamulka. Kii maamul loo dhiibaa ka xukumaya isagoo habaarayo ka degaa. Kii loo dhiiba xataa madaxweynaha marka maalmo loo sacabtuma maalinta isagoo la habaarayo ka degaa. War horta intaynu dib isugu noqonno, nin kasta jaguu hayaa. Micno male inaad madaxweyne tahay, inaad maamule tahay, inaad waxaan tahay, inaad waxaan tahay. Jaga unbaa haystaa, dad unbaa u adeegtaa. Waxaan odhan lahaa madaxda Soomaalidu ha ku dayato Axmed Saahid. Ma aha muhiimaddu, ma aha xaqiiqatan, maba ahaba, kama hadlayo madaxweyne iyo madax hoose kama hadlayaanu, laakiin dadka adigu aad xukuntaa sidee kuu arkaan, sidee kuu arkaan, sidee ugu adeegtaa, sidee kugu kalsoon yihiin? Very important wey xaqiiqatan. Waa waxaan la iibsan karin, waxaan lacag lagu heli karin. Intaa markaan taa kaga baxo, isagana waxaan leeyahay haddee hadda kulley waxbarashadii buu ku dhex jiraa, u malayn maayo ilaa uu dhinto inuu ka dhex baxayay qadartiisa. Waxaan leeyahay dee waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii hore tu kasii fiican inaad Soomaaliya u qabato. Boos kastoo aad joogtana kolley waxaad u adeegaysaa waa Soomaaliya. Qof hadda meel kale naga aadaya ma tihid. Inta xafiiska ku hadhay uu Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh goobtan isugu kaay keenay. Waxaan rabaa kelmadihii intoodii badneyd waa laga hadlay haddee raggii saaxiibaday ahaa oo barnaamijkan soo agaasimay baa ka wada hadlay oo aan qeyb ka ahaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Midda koowaad, wixii uu soo qabtay agaasimihii hore ee xafiiska imtixaanaadka waa wax marag madoonto ah oo dhammaan bahda waxbarashada iyo inta ku xeeranba ay ka warhayso. Waan isleeyahay Puntland keliya maahay, Soomaaliya oo dhan magacaas iyo waxqabadkaas iyo wanaaggaas xafiiska uu leeyahay waa yaalla oo waa laga ogyahay. Hawshaasuna iyo horumarkaas iyo tadawurkaas xafiisku sameeyeyna ma aha wax iska yimid, waa wax juhdi badan iyo dadaal badan loo soo galay. Anigu shakhsiyan waxaan ka warhayaa caqabadihii soo maray iyo waxyaalihii qofku kastoo mas-uula markuu xil hayo waxyaalo badan baa soo mara. Waxaan marka aad u qirayaa oo markhaati ka ahay saaxiibkeen agaasimihii hore Axmed Saahid in uu yahay nin mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay uu dadka iyo dalka u hayay, nin aad iyo aad 100% aan isleeyahay aad buu uga soo baxay. Waxaana keenay qof kastoo mas-uuloo xil qaada, dulqaadku wuxuu daboolaa sharafta iyo hufnaanta qofka. Waana garanaysaan qof haddee mas-uuliyad intaa leeg iyo tiro intaa leeg oo iskuule iyo waxbarasho ay xiriir la leeyihiin oo wax loo soo doonanayo oo cid walba ay soo guryeynayso leh annaga iskamaanaan arag iyo waxyaalaha ka hor imaanaya. Hadduusan marka dulqaad intaa tiro la-eg uusan lahayn, dee xafiiskuna maanta tadawarka uu gaaray ma gaareen. Arrintaasuna Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Tan labaad, Axmed oo hadda xafiiska ka degay baneeyey, waxaan leenahay jasaakallahu khayran. Maxamuud oo hadda xafiiska ka tirsanaa shaqaalihiis oo hadda kursigii maamulka xafiiska qabtayna, waxaan leenahay diyaar waxaan u nahay inaanu kula shaqayno oo kugu ducayno in Ilaahay kugu asturo. Aniguna hadde xafiiska waaba ka tirsanaayo, haddee markii uu ballaartay oo ay suurtoobday inuu xaruntii dhexe wasaaradda oo imtixaanka lagu sixi jiray ay ku filaan weyday, sida agaasimuhu markhaati ka yahay, goobtii loo doortay baan ahay oo suurto gelisay meel ka nafisan meeshaa ma la heli karaa. Kadib agaasimuhu markuu ilaga tashaday, waxaanu yidhi waa ka bixi karnaa, waana xafidi karaa. Kadibna ilaa hadda sanadadii ugu dambeeyey waxaana haddee maamulihii la joogay oo kala shaqaynayay oo meeshaa u diyaarinayay. Haddana sidii iyo si ka badan waxaan rajeynayaa inaan ula shaqeeyo sidaas iyo si kasii wanaagsan dhammaantiin. Marka Mar labaad iyo mar saddexaad Axmedna waxaan leenahay jasaakallahu khayran, Allah ku sharfo. Maamuuskan laguu sameeyey waxay la tahay waa rabitaan aa kasbatay, ciidanama soo khasbin, laakiin waxaa niyaddayda ku jiraan nahay intaan halkan fadhiday inta maqalba inaanu haddaan nagala joogtay iyo haddaan inaan sharaf kuu hayno adiga iyo dhammaan bahda xafiiska imtixaanaadka oo hadda caynsan hadda ku wareegay. Saaxiibayaal, kulankaana Ilaahay kama dhigay kii isugu keen dambeeyey. Waxaan rajeyn doonaa inaan wada joogi doono. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan inta fadhiday, intana daawanaysa, intana dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan soo jeediyey. Waxaan kelmad siin doonaa, insha Allahu, kelmad siin doonaa agaasimaha cusub iyo sidoo kaleeto agaasimihii hore Axmed Saahid. Waxaan rabay laba qodob oo keliya bal inaan tilmaamo oo maxaan ku yidhahdaa, runtii sidaad maqlayseen maamulayaashan iyo macallinta halkan fadhida, waxaan u malaynayaa waa dadkii ugu badnaa shaqadu dhex mari jiray bay ka mid yihiin oo 10-kaa sano. Xafiiska imtixaanaadku saan u malaynayo naficiisa wuxuu gaaray Soomaaliya oo dhammaan dhihi karaa, maxaa yeelay intaan kole anuu ka warqab waxyaalo badan aan ka warqabin way dhici kara, laakiin kole intaan ognahay tababaray waxay siiyeen gobolka Banaadir oo hadda Jaac Xabiibi nala joogo rag ka mid ahaa, Kismaayo waan garanayaa kole, iyadana meelo kale inay jiraan waan dhici karaa. Marka waxaa la dhihi karaa waa xafiiska imtixaanaadka Soomaaliya xaqiiqa hatan buu ahaa. Sidoo kale waxay qaban jireen oo keliya kuma koobna imtixaanaadka centraliska sideedka 12aadka maahane, dhammaan xafiisku wuxuu adeeg u fudiyey ama hababka loo dejiyey imtixaanada dhammaan macallimiinta Puntland. Waan u malayn inuu dibay sanadkii 17 18, saan u malaynayo haddaana qaldanayn, in gobollada dhan la gaarsiiyey habka loo dejiyo imtixaanka oo loo maareeyo, oo runtii ah qaab ay yaqaaniin maxaan ku xafiiska imtixaanka dadko dhan is wada garanayn, macallimiinta lagu tababaray si iskuulla tayadoodu ay sare ugu kacdo. Marka waxaa la dhihi karaa marka laga soo tago imtixaanaad keliya, nafaca xafiiskani wuxuu gaaray guud ahaan iskuullada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya aan dhihi karaa. Jazaakum Allahu khayr aljaza dhammaantiin baan leenahay.
Asalaamu calaykum. Bismillah. Dhammaan waan salaamayaa dadka halkan iskugu yimi oo ugu horeeyo agaasimihii hore ee xafiiska imtixaamaadka Puntland iyo dhammaan maamulayaasha iyo macalimiinta qada sharafka halkan noogu sameeyey. Marka ugu horeysa waan ka mahad celinayaa qada sharafta ay noo sameeyeen maamulayaasha iyo macalimiintaba, waa mahadsantihiin. Marka labaad, runtii agaasimaha wax badan waa laga soo sheekeeyey. Waxaan filayaa 5 bilood ayuu xafiiska iiga soo horreeyey agaasimaha Axmed Saahid. Xilliguu imanayey 5 bilood kadib baan imi. Waxaan filayaa qofka ugu xogaal badan oo xagga ama warbixintiisa haya inaan anugu ahay. Agaasimuhu xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa waa hogaamiye dhab ah oo u gutay shaqadiisii sida loo baahnaa. Runtii Soomaalidu waxay sameeyaan xafiis markii loo dhiibo ama kursi ama jago, had iyo jeer waxay sameeyaan in ay markay xafiiska ay la wareegaan ay iyagu isku mashquulaan ama xafiiska shaqadooda gaarka iyagu qabsadaan. Laakiin run ahaantii Axmed waa ka duwanaa taas. Runtii Axmed wuxuu isku dayey agaasimuhu in uu dhiso xafiis mustaqbalka sii shaqeeya, in la dhiso system. Waqti xaadirkan hadda la joogo Soomaalida aad bay ugu yartahay oo system in laga tago. Systemku wax in la dhiso Soomaalidu badanaa ma yaqaanin. Marka agaasimuhu wuxuu dhisay system oo shaqaynaya, uguna talagalay haddii uu ka tago inuu sii shaqeeyo, sidiisi uu sii shaqeeyo. Hadda waxaan filayaa agaasimuhu wuu naga tegey, laakiin systemkii uu shaqeeyey uu dhisay inuu sii soconayo ayaan filayaa. Run ahaantii waxaan dhihi karaa ama aan ku soo koobi karaa hal kelmad oo ah agaasimuhu inuu ahaa ceebkasaliin dhan kastaba.
Xagga ammaanada, xagga wada shaqaynta, dhanka wadatashiga, agaasimuhu dhan kastaba wuxuu noola shaqeeyey sida ugu habbooneyd oo dad loola shaqeeyo ama shaqaale loola shaqeeyo. Run ahaantii wax badan ayaanu ka faa'iidnay inta uu joogay, khibrad badanna waa nagu soo saayidiyey, wax badanna waa ka wada tashanay oo xafiiska dardargelin badanna waa ku sameynay. Waxaa farxad noo ah oo aan halkan laga sheegin in agaasimuhu uu xafiiska shakhsiyan uu ka tegey, laakiin weli uu nala joogo, oo hadda agaasimuhu wuxuu u wareegay xafiis kale oo ka shaqeynaya imtixaamaadka guud ee la shaqeynaya hay'ad maamul goboleedyada la shaqeynaysa, gaar ahaan imtixaamaadka maamul goboleeda kala shaqeynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, mahad ballaaran ayaan u celinayaa dhammaan maamulayaasha iyo macalimiinta gogosha fadhida ee ka socota dugsiyada kala duwan ee gobolka Nugaal, matalaya maamulayaasha kale ee deegaanada Puntland ee iyagu aan fursadda u helin inay halkan soo gaaraan. Waxaan uga mahad celinayaa qadadan iyo maamuuskan iyo sharfidan ayaan uga mahad celinayaa ay noo sameeyeen, ay ugu talagaleen inay igu sagootiyaan kuna soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub ee imtixaanaadka Puntland, Maxamuud Caynsane. Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan u malaynayaa muddadaas hadda laga shanqariyay 10-ka sano ah, dadka ay tahay inay ka hadlaan oo ay wax ka qoraan oo ay wax ka sheegaan waa un dadkii markhaatiga ka ahaa muddadaas, oo hadda acyaantoodii ugu muhiimsanayd qaybo badan oo ka mid ihi ay hadda gogasha fadhiyaan. Ciddii dadka taqaana unbaa maamuusta oo xusta. Wax kaloo naga dhexeeya lama arko aan ahayn shaqo wanaag iyo hufnaan. Maamulayaashaas barnaamijkan hadda soo abaabulay, marka ayaga unbaa ka hadli karaan aaminsanahay. Isbeddelka xafiiska ku dhacay waa shay dabiici ah. Culays iima keenin inaan xafiiska ka tago, barashar iguma imaanin, khilaaf iguma imaanin. 10 sanaan soo hayay. Enough is enough. In qof bani aadami sacrifice sameeyo waa ku filan tahay 10 sano, oo qofku markaa uu meel kale oo isleeyahay noloshaada qaybta qaybaha kuu haray haddaad wax geysan karto ku kordhi uu qofku ka aado. Waa kursi dowladeed, waa position ama mansib dowladeed, waa wareegto. Shalay maanan joogin, nin baan ka beddelay, anaa maanta joogay, berritana nin kalaa joogaya. Sidaasay waxay u noqonaysaa wareegto intaan nool lahay, waana qori isu dhiib. Waxaan caddaynayaa wax culaysa oo igu kalifay xafiiskaas inuun ka tago inaanay horta jirinin. Taas waa mid. Maamulayaasha iyo macallimiinta, isbeddelkii ku dhacay xafiiskan, laba qolo labaduba waa ka hadleen. Labada qolo, qolo waxaanu hayno waxba kama ogeyn, waxaan wadna waxba kama ogeyn, meeshaan wax ka bilownay iyo meesha maanta aan marayna waxba kalama socon. Sidaas awgeed isbeddelkii si guracan ama taban ayay uga faa'iidaysteen, wax fara badan bay akhriyeen. Cidda u jawaabi karta ee og meeshii wax ka yimaadeen, sidaan u shaqaynaynay, meeshii aan wax ka bilownay iyo meesha maanta aan gaadhsiinay, cidda jawaabtaas bixin kartaa waa adinka. Waadna ka jawaabteen, wayna socon doontaa jawaabtaasi insha Allahu tacaala. Qolo kale isbeddelkii xafiiska way ka hadleen, laakiin waa mahadsantihiin bay noo quuri waayeen, waa naga masuugeen. Adinka ayaa ka jawaabay oo ka hadlay oo shukran yidhi, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qofka bini aadamkaahi inta uu nool yahay wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu u baahan yahay ilaa maalinta ugu dambaysa nolosha uu ka tegayo. Dhiirigelin buu u baahan yahay. Markuu qofku wanaag sameeyo, waa mahadsan tahay in la yidhaahdo. Waa wax sharci ah oo diinta Islaamka ku bannaan, laguna sheegay axaadiistii hadda ustaad uu ka shanqarinayay uu akhrinayay Ustaad Cabdi Xirsi. Midda labaadna, aqoonta casriga iyo human resource managementiga ayaa motivationka iyo dhiirigelinta ayada ayaa number one ka ah iyaduna. Taasna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Labadaba waad u jawaabteen. Anoo aada u soo koobaya, munaasabad kasta iyo dhacdo kasta ama goob kasta oo la isugu yimaado oo laygu maamuuso ama laygu sharfo inaan erey idhaahdo, waxaan odhan lahaa: walaalayaalow, imtixaan tayaysan baa wuxuu keenaa bari tayaysan. Bari taya leh baa waxay keentaa barasho taya leh. Barasho taya leh baa waxay keentaa aqoon taya leh oo soo saarta arday aqoon leh. Aqoon taya leh baa waxay keentaa nolol taya leh iyo fursado nololeed oo wanaagsan keenta. Waxaas oo dhan waxay ku ururayaan imtixaankay ku ururayaan iyo qaabka loo sameeyo qiimaynta iyo cabiraadda waxbarashada, sida loo sameeyo iyo nidaamka la adeegsaday ku ururayaan. Sidaas awgeed, dadaalkeenna oo dhan waxaa la rabaa inaan isugu geyno hirgelinta nidaam qiimayneed oo fadhiya oo adeegsanaya istaandarrada iyo halbeegyada caalamiga ah ee maanta aannu ku soo meel gaarnay ayaan u baahannahay inaannu hirgelinno, lagana wada shaqeeyo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa subxaana wa tacaala dadaalkaa dheer ee aan soo marnay inaanan keligay ku jirin ee ay nala socdeen, laga bilaabo xafiiska staafkiisa maanta weli ku haray ee meesha fadhiya, maamulayaasha iyo howlwadeennada waxbarashada ee gobollada oo dhan. Xubinka idinka midaan ahaa haddaan ka tegey, dhammaan xubnihii way fadhiyaan. Waxaa mahad Ilaahaya xafiiskii inuu hadda hayo oo uu la wareegay Maxamuud, oo aan ku kalsoonahay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xirfadda uu ku hubaysan yahay ee looga baahan yahay maamulka iyo maaraynta imtixaan qaran looga baahan yahay, inuu asagii fadhiyo, adinkiina aad goobjoog wada tihiin. Cid kale maanta meesha haddii loo magacaabi lahaa, wax badan baan akhrin lahayn oo kale, laakiin maanta waa noo guul, waanan wada guulaysannay, alxamdulilaah. Insha Allahu tacaalaana ma majar habaabayno imtixaanaadkana. Waxaan rajaynayaa sidii haddaba aad sheegteen meeshii inay ka sii socdaan, double clickna ay ku dhacaan, ay ku kacaan ayaan rajaynayaa. Anigu sidaas Maxamuud uu sheegay weeye, miiska dhinacan ka fadhiyey maahane dhinaca kalean ka fadhiisanayaa. Ma fogi, ma tegin weli. Responsibilityga ee waajibaadka hadda aniga aan qaaday qaybbaa xafiiska uu ku leeyahay, oo laga yaabaa dhowrkii biloodba ugu yaraan inaan mar imaado oo aan talooyinkaygii iyo tusaalooyinkayga aan ku kordhiyo, aan awaamir iyo wadanin, laakiin talooyin hadda ah iyo la talin ah. Sida looga faa'iidaystay booska anugu hadda aan aaday, sida looga faa'iidaystay ma aha xaqiiqatan. Anugu waxaan ahay la taliya waxbarasho oo heer Soomaaliya ayaan ahay. Wasaaradda waxbarashana ima qaadan, dowlad federaalna ima qaadan, la taliye ayaan ahay, mana ihi mansab dowladeedna ma hayo. Sidaas awgeed wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay ula sinaan doontaa shaqadayda wasaaradaha kale ee dalka oo dhan ayay ula sinaan doontaa, siiba maamul goboleedada, insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin. Ducadiinna waa aqbalay, waanan qaatay. Martiqaadkanna waa idinka aqbalay, waanan qaatay, waana wada shaqayn.